Waxaa u arkaysaa inuu wax xaqa ku hadlayo, laakiin ma aha, wax kalaa ku daaban. Walaw taa fahamsaa, wax kale baa ku daaban. Waxaa inugu jiraa rag aqoon-yahana ah oo aan beri ku yidhi hebel meeqa sanaa jirtaa, oo wax yaroo saa loo soo qoray oo qof soo qoray. Hadda qof baa soo qoray, waxaasaa jira deegaankan ka jira. War waxaan qof adiga kulamida baa qoray? No, ma jirin. Website hebel baa qoray. War hadda waa dad professor ah, focuskoodii maskax waxaan tiro dadka xaggee maskaxda laga geliyey? Wax qof soo qoray buu belief garaynaya. Marka nima yahow, dad noocaasa aynu iyo weliba aqoon la bidayaa oo caqli la bidayaa oo waxa la weydiinaya. Marka nima yahow, marka hore bal horta bini'aadamka say bini'aadamka u fikiraan aynu ogaano, waxa inugu dhex jiraa aynu ogaano. Sidaa darteed haddaad dhahdo aasta wax dhaliil, boqolaal baa yaa ooda soo goosanaya oo markiiba bartaad rabtay iyaguna ka daraya oo waxaa kale isula rogaya ila balaankaa ku daabanay. Marka waxa weeye, mar walba inagu meel fiican ba wax inoo maraya. Waxa weeye, ilaa maalinka dagaalkaasi dhammaaday ilaa up to now, gaari kasta iyo askari kasta dhufayskii la geliyo ku jiraa. 3 sannadood baa ku dhamaatay roobka gudaayay. Wax soo cawday maynu arag, wax dhaliila kama arag. Halkaas cuntooda iyo raashinkooda ku cunaan. Waxaynu arkaynay Garowe maalin kasta, ilaa Garowe ilaa Boosaaso, saddexdii wiigba ama afartii wiigba waxaan arkaynay iyagoo 100 isbaara ay la gooyo oo liyo mushaarkii baan la'nahay, mushaarkana siiya. Dadkii baa kale quality fiican oo kala nasabiyad fiican oo kala dambeyn fiican. Ninka Dhulbahantee ilaa cirifka Ceerigaabo ilaa cirifka Shingeed, meel walba taangiya wax ku go'an iyo qori biyaan baa ku go'an. Halkaas roob ku da'a miyuu cabanay maarta? Marka ninka halkaa ku da'an, halkaa ku jooga, aad media soo farsa dhaho waxba dhaqaalihi aaway, cuntadii aaway. Hadda halkaa ninka fadhiya fombeblaasta ku maqlaya, ogow, waa in adeerka lacag baa la cunay, lacag dowladda laga soo qaaday aaway. Ilmahayaalow, waxaa ku hadlina ereyga aad leedihiin dhibaatada uu geenayo ee deegaankeena uu geenayo ka fiirsada, fikira, caqliga ka shaqaysiya. Waa inaad dhahdaan waxba nagama xuma, war ninkaa dhufays ku jira kufi meeshaa ku jira xoolaha loo geeyo aad dhahdaan wey. Laakiin ninaan mushahar qaadan oo 3 sano halkaa roob ku garaacayay oo dhufayska kugu jiray ayaad weli halka mucaarada soo fadhiisanaysa. Damiirka xaggu jiraa markaa? Miyaan kaasi ku maqlay? Miyaa inaad ku maqlay markaad dhahdo lacag baa la cunay iyo waxbaa kan iyo waxa noocaasa ka sheekayso? Waxyaaha aynu ka cararayna waa waxaa damiirka haydin danqado. Ereyga aad afkaaga ka soo baxaa wax weyn buu dadka yeeli karaa. Eeg, berigii laga dagaalamayey Kismaayo, Jaaladaaroodka, ciidamada Jaaladaaroodka Kismaayo waxay joogeen meel yaho Baraawe. Ma u malaynaysaa ciidamada Baraawe joogay ee Kismaayo ka tegey ninka dad beriisa loo diiday inuu soo jebiyey? Ma u malaynaysaa oo yidhi Morgan ku yidhi boono ii qor, boono raashin ii qor? Warnimo shalaan kuu qoray, kuu qoray maayo buuri. Intuu baxay oo halkaa gaadhi ka qaatay oo Baraawe mutul Baraawe ugu tegey buu yidhi haddaynu reer hebel nahay aynu ka baxno meesha, wax Allah wax lainoo ogol yahay oo Morgan inoo ogol ma jirto. Kolay soo xidheen wax Allah wixii ciidan ahaa, kolay soo xidheen Kismaayo. Hadda waa mutul Baraawe oo marka agteeda, walaahi Kismaayo nin baa soo jebiyey. Hal eray baa qofku ku maqlaabi karaa oo lugoy ku keensan karaa. Waa inaad maskaxda ka shaqaysid. Adoo isla wax sax baad waxaa kale xu rogi kartaa. Hadal yaroo kaa soo fakaday oo aadan ka fiirsan baa xaa kale loo rogi karaa. Marka waa inaad maskaxda ka shaqaysiisaa. Waxaan mucaaradayaa haddaad iska dhahdo mucaaradku de hadda heer aan mucaarad maba joognaba, heer aan farta wax ku fiqna maba joognaba. Innagoo mucaaradkeennu mid wax sixi kara ma aha. Hebelow iidhi miidiyaha, aniguna aragtiyadaa hadlaya buu koranaya. Waa isaga dhiiba socon to aragti baluu dhiib fakarkayga iyo aragtiyada xor baan ahay buu koranaya. Maxaad xor u tahay? Maxaad hadlaynaysaa? Fakarkaaga iyo aragtidaadana isku haystaa. Haddaad sidan u fakarayso inaadeen fakarkaaga iyo aragtidaadana isku haystaaba, si khaldan baad u fakaraysaa. Calaama su'aal baa saaranba. Adna waxaad ku doodaysaa fakarkayga aragtida xaq ma leeyahay, ii dhiib. War waxaan aqalgal maalmayo aynu soo taagno wax kasta oo feker khaldan faafinaya, inaguna yaynan horboodin dadkan Garowe iyo Hargeysa inoo fadhiya ee masaa'ibta ah ee inkaarta qaba iyo waxa ay dhaleen ee midyaha lagu soo daayey. Marka ilmaharyaalow, aynu noqonno maskaxdeenna qof kasta oo Dhulbahanta ah. Ilmaharyaalow, intaan hadlin shan jeer feker, intaan arab kaa soo bixin shan jeer feker. Waana ka baxay, ku socda.
Absolutely, meesheedaad dhigtay, you bleed man. Alxamdulilah, Ilaahay codka iyo caafimaadka wax kuu daayo. Wuu shaqaysanayaa, maxaa la dhahaya, Garaadka iyo qofka ku xigoo ku soco.
War Caafi oo hadalba ku hayaa, muxuu ahaa Dhirbaaxo?
Haa, anugu qaar baan ka tuuranaya ayukaada aan
Siidaa tuuro.
Siyaasa haa, sababtoo islaamaya Samsam Sharaf iyo Gala dagaalka iyo dhammaantiin wada islaamaya intana daawanaysa.
Ilaahay kuu yahay.
Horta guul iyo goonina maamulka ku ruseynayaa. Maanta dhool tuskii aanu samaynay waa aragtaan iyo siyaasadii inaynu USB rognay waqooyi bari.
War Dhirbaaxo horta yaa tahay?
Anu reer waqooyi bariya baana.
Dhirbaaxa waa la yaqaanaa in adeer.
Baaba.
Ha, dhirbaaxa waa inaga.
Niyow.
Madaxweynaha hadalka soonaade.
Waa garaadkii dhamaa.
Niyow, siyaasaddu de maanta waa aragtaa siyaasaddeenu soo bandhignay. Anu 6 bilood ka hor baan ka shanqariyay USB in la dib loo amaamudayo, inaan 36 xildhibaan soo bandhignay, in nimanka aynu ka xildhibaanada badanay, xildhibaanadii waqooyi ee ahaa aynu ku xildhibaana badanay, oo waqooyi galbeed aynu ka xildhibaana badanay, oo 1960kii dib loogu noqday, oo siyaasaddeenu dhirdhirsan tahay, oo maasha Allah aynu nahay, oo aynu wax dhisi karno, waxna dumin karno. Horta maanta waan ismuujin nimankii inaga orday ee tolkeena ahaa ee lahaa nimankaas 10 xildhibaan bay leeyihiin. Dee maanta wadaarsi wixii meesha aan doolsu samaynay oo wax badan baa horta isbedelay. Maxay iska nuugtaa baa horta ku dhacday. Siyaasadeenna arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda waa inoo fadhidaa. Maamulkeena insha Allah billahi karim meesha ay meel ka wanaagsan martay. Waxa la isku hayaan wax kala maahina. Cusbada horta maamulkeena wuxuu noqday cusbo. Cunadana cusbo la'aan lama kariyo, waa laynoo baahan yahay horta innaga dhinaca meel walba. Hadday maamulka waqooyi galbeed tahay iyo hadday maamulka kala tahayba, innagaan laynaga maarmayn oo laynoo baahan yahay. Suudaanta marka waxaa keenaya waa in markaa meel walba isbaarana inoo dhigtaa. Maanta waa kasoo gudubnay meeshii lanagu xisaabtami jiray. Waxaanu insha Allah bilmaha kariin la challenge garaynaa siyaasadda Soomaaliya, kursiga ra'iisul wasaare iyo sidaynu isu dhisi lahayn iyo sidaynu madaxweynaha u dhisi lahayn Soomaaliya soo socdo, sidaynu siyaasadda u jaangoyn lahayn. Maanta waxaanu fadhinaa dee waa kursigii Soomaaliya, meel aynan tegi jirin dhowr iyo 30 sano inoogu dambeysay baynu joognaa. Waxaan marka anigu shakhsiyan kolley qabaa wixii aragtiya iyo waa meesheeda. Aragtida aynu lahayn waynu gaadhnay, mabda baynu lahayn, mabdii maamul buu noqday. Wixii siyaasada waa lagu arki duwanaan karaa, laakiin wixii maamula laguma hor arki duwanaan karo. Inaynu isku meel wax u qaadno oo meelaha wax marayaan iyo siyaasada lala socdo. Iyo maanta xitaa diyaarad baa ka degtay huba meesha la yidhaahdo Muqdisho degtay oo ay leeyihiin nimankii la odhan jiray Masar. Howluhu waa badan yihiin. Innaguna Turki iyo Iiraan iyo Masar iyo Sacuudi iyo Qatar baynu dabada gelnaa haddaynu reer waqooyi baranahay. Marka meesha iyo meel ka wanaagsan baynu maamulkeena u rajaynaynaa. Siyaasadda waa inoo fadhidaa, bulsho innaga laynooga baahan yahay. Cidda odayga daarooda hadday cidin tahay waa innaga. Howlaheenu halkaa weeye. Marka ku socon mahar, waan salaamaya dhammaantiin.
Absolute, hal erey baan kugu daraya, adeero. Dhibaatada xaggeena ka jirtaa waxay tahay wax kasta oo inoo hagaaga, maalinta wax inoo hagaagaan, bal hadda hadalkayga u fiirsada, maalinta wax yar aynu isku dubaridano, ha yaraato ha badnaatee, caybaa laynoo fuustaa laynagu soo riixaa. Kuwa innaga inagala mid ah oo innaga ah oo balaayo ku jirto iyo qabiil iyo oday hebel beri ku dhuusay ayaa nin iyo naagba inagu soo asbaxa oo waxeenii oo dhan halbacaad ka dhisa. Qolyihii kalena caybay bay maanta USB baad soo noolaysateen. Xisbigeennii 100-ka sano jiray sharafta ka weyn maxay tahay ee dalkan dal iyo dabad laga yaqaanay yaa maanta dhoqolo inooga furnaayeen. Waxay ku noqdeen ma arkayse, way baaba'een, waa u dhammaatay, way naxeen, hadda way muraar dilaaceen, hadda way ka naxeen. Ka waran kuwa iska qaadanaya Firdhiye muxuu qabanayaa? War Firdhiye keligiis kama shaqaynaya. Waryaa, ninka casharka ka yeerinaya meesha ee ka hadlaya waa Qawdhan laandheere, laandheere dhalay. Hayan aniguna Taleex baan ahay, aniguna hebel baan ahay. Maxaa waxaa naga gala annaga? Qamaamuurta halkan ka shaqaynaysaa waxa ay isku kabayaan iyo waxa ay isugu keeneen qof yar oo reer lama seyrsan, wallaahi inuusan intaa ilay ka goyn karin. War meel fog baynu maraynaa. Isimadeenni qayle kama hayno, ciidamadeenni qayle kama hayno, gurigeenni qayle kama yeerin. Horumarkaasaa u baxaa degaaya. Gurigeennii 2da sano jiray, 2 sano, sanad dagaal baynu ku jirnay, 2 sano ayaynu jirnaa, dowladeennuna 4 bilood bay jirtaa. Qaylada yeeraysa dadka kale kama socoto qayladu. Dadka kale waxay ku maseersan yihiin maxay maamul u samaysteen bay la qaracansan yihiin, laakiin innaga ma arag ma urin. Xasan, Xasan, maalintaad ka soo dhaqaaqdo Yaa daniyo meesha tagay baad arkaysaa. Maxaan maqlaaya oday Majarteen ahoo shalay toole ka hadlaayo Isaaqa taageeraya, haddaa fiirsateen iyo haddii kaleba, magaalo kayrkaa u cay buu yiri, adna joog. Bal hadda fiiriya, Xamar haafo haaf maamulkii Puntland baa jooga, kursi kasta oo ka soo baxana ka qaadanaya, qaybina bannaankay joogtaa oo ka dabaaldegaysaa oo ay leedahay yaa yeeli mayno. Inagu maynan gaarin waxayna markaa wada samaysano, inana qayb waa samaysanaynaa bannaanka inooga qayliso si kuraasta waaweyn aan usoo duwanno. Laakiin haddeer lugaheena aan isku taagno. Qof yaroo caqliga eber ka ana iyuuna hogaaminin, oday iyo habar yuunagu hogaaminin. Maamulkeenna Firdhiye qofkii nacab, Firdhiye adaa la dhimanaya, annaga Firdhiye shaqadeenna maaha. Maamulkan inuu jiro oo shaqeeyun baanu halkan ka doonaynaa. Maamulkan ninkee hore u wadi kara? Isagaa hadda loo doortay, uga dambeeya, aan la cunin, aan la calashanin. Ka ku xiga yaa hala taageeraysna. Halka anigu aan ka imanayaa ama aniga macnaha waxaa iiga soo duxayaa iyo cadhada badan iyo macnaha nacaybka dadka jaahiliinta aan u qabo waxa weeye, intaasoo maamul baa meesha laga raariday. Ciil baa rag godka ugu jiraan caawa, wixii ay doonayeen oo dhan laga ciideeyey. Caawana annagoo soo jeedna mid kale in laga ciideeyo. Nacallaa idinku yaal kuwa aan aqoonta badan lahayn, nimanka iyo naagaha ah. Nacallaa idinku yaal, nacallaa idinku yaal. Halka aanu soo aragnay iyo halka aanu soo marnay yaa iyo hadal intaanu maqalnay, cawaan cawaan dhashay oo qabiil ku gowracan yahay oo guriga yaray joogaan mooyaane weligood meel dabad uga bixin ayaa tihiin. Way dhammaatay reer hebel. Tan wiilka u horeeya waa wiilka qoriga u qaatay, tan Firdhiye ka dhiganaya. Firdhiye iska dhaafa, forget about it. Inuu jiro xataa ka soo qaadina. Maamulka xoojiya, xoojiya maamulka, xoojiya oo dhinacyada ka istaaga si uu inoo gaadho degaan iyo dadba. Ku socda.
May seexdaan sidii xalay waan ku seexday baalka fogtay.
Waryaadheen, waa iska xidhayaa. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Gul iyo gobonnimo waa inoo yeesu soo noqod dambe. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Garaad, waa mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Noona soo fur, waa u baahannahay, inkastoo shaqo ku jirta mar walbaba. Bal berrina waxay soo qarxiyaan aan aragno. Wallaahi meel fiican baynu maraynaa, qalbiga kheyr hana la duceeyo.
Nimankaa maanta Xamar wax wanaagsan bay qabteen, maasha Allah. De xaggii
Dhool tus bay garaad, dhool tus bay, miyaan dhool tus ahayn maanta?
May, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, kulley kulley.
Inaabta guulayso, guulayso, guulayso.
Kulley innaga
Dadka iyagana waxaan leenahay, war niyadda dhista oo khayr qalbiga u sheega. Meelo dhaadheer baynu ka nimi, raggeennii waxay meel walba u mareen.
Oo Labadii qoloba se maxaynu walwalaa? Labadii qoloba sakal bay ku jiraane.
U sheeg bal, u sheeg.
Labadii qoloba.
Midda kale, gala dagaalka waa inaad dadka baratid, dadka kala baro, xitaa innaga ha ahaada hadday doonaan.
Waxa ma kala aqaan Suudiga yoogsamsame inaan wax ku cusbaay.
Qoraalkooda. Beri qolka markaad soo furaysidna qaybta saddexaad taabo. Haye naabti, thank you.
Saddexaad waayahay, bali sug.
Haye.
Haya.